Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo markan ku dhawaaqaya go-aan uu si rasmiya ula safanayo Somaliland, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaadayo, dhaqdhaqaaq ciidan oo Mareykanku uu qaaday. Maxay tahay sababta ka dambeysa tegistii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood? Xogo dheeraada oo la helay, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo warar kale ee daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagelin, waxaa markaasi ama u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Maraykanka markan uu ku dhawaaqayaa go-aan culus oo uu kula safanayo Somaliland, taasi oo la ogaaday in tallaabooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku hadda uu u qaadaya arrimahaasi. Waxa uu xoojiyey dhaqdhaqaaqyada culus ee uu ku taageerayo Somaliland, iyada oo macluumaad la helay ay si gaara u muujinayeen dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana sidoo kale ay diiradda saarayeen Maraykanka iyo dowladaha kale ee waaweyn ee la xiriira tallaabooyinkan la qaadayo, qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan ciidan, iyada oo diiradda la saarayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn. Tan iyo markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen qorshahan aadka u culus, waxaa sidoo kale Somaliland dhankeedu ay waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogga saarayeen sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkan iyo qorshahan ku xindaaban. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo tallaabooyinka ciidan ee Maraykanka ay qaadayaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Taliska Africom ayaa dhaqdhaqaaqyadan qayb ka noqon doona ama ku lug yeelan doona, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xiriir uu la sameeyey Maraykanka oo uu markaasi ugu gudbinayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee la qaaday. Waxa ay muujiyeen inay sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadan iyo dhacdooyinkan hadda taagan, waxaana Maraykanka uu ku howlan yahay mar kale soo afjarista tallaabooyinkan waaweyn, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale tallaabadan waxay u qaaday soo afjarista tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba qorshaha la xiriira tallaabooyinkan military ee ku dhawaaqisteeda muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay inay ku howlanaayeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya inay sare usii kaceen dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyo military ee Maraykanku uu ku howlanaa, iyada oo Somaliland dhankoodu ay wadeen tallaabooyinkaasi la mid ah. Waxaana macluumaadka aynu helayno ee sida gaarka u muujinayaan in dowladda Maraykanka ay ka dhabeynayso mid ka mid a go-aanadeedii hore iyo tallaabooyinkeedii ciidan ee qorshahan la xiriiray, iyaga oo ka howlan soo afjarista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan. Waxaana sidoo kale tani ay abuurtay inay sare usii kacaan dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanku uu damacsan yahay, tallaabooyinka waaweyn ee ku xeendaaban iyo sidoo kale ka hortagga qorshayaashan waaweyn ee arrimahan markaasi soo hoosgalaya. Tan iyo markii Maraykanka la ogaaday in uu markaasi la wareegayo saldhigyadii Imaaraadku uu ku lahaa Somaliland, waxaa xoogeystay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada socday, waxaana aada isku soo tarayay wararka la xiriira tallaabooyinkan inay sii kordhayeen. Macluumaadka sidoo kale waxa ay muujinayeen soo afjarista dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo tallaabooyin military inay abuuri kareen xaalado kale oo soo cusboonaan kara, iyo sidoo kale in ay soo afjarista arrimahani kaalin weyn ka qaadanayeen dhinacyo kale oo ku lug yeelanaya. Sidoo kale waxaa xogaha dhiraadka ah aynu helnay ay muujinayaan in Somaliland ay dowlado kale oo dhowra u dirtay codsiyo kala duwan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka degay magaalada Laascaanood, cabsi badanna laga dareemayay tallaabooyinkaasi la qaadayo, iyada oo weliba diiradda la saaray soo afjarista tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeedu waxay qaaday tallaabooyin ay si weyn ugu dureysay Somaliland kadib markii wasiirka difaaca Soomaaliya ama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee markaasi Fartaag dhammaantood la sheegay in ay wadeen Tallaabooyin ka dhan ah Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo ka socday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood, taasi oo abuurtay xaalad aada u culus oo Somaliland ay ku wajahday culeysaad kala duwan, dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo baqdin laga qabay tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey qaadista qorshaha arrimahan la xiriira. Xogaha tan iyo maalmihii ugu dambeeyey la helayay ayaa muujinayay in Imaaraadka booska muhiimka ah oo ay Somaliland u banaysay inay buuxinayaan dhinacyo kale oo ay qeyb ka tahay dowladda Mareykanka. Sidoo kale Israel ama Yuhuudda ayaa sidoo kale xogaha la helay qayb ka ahayd inay buuxinayeen dhankooda iyana tallaabooyinkaasi. Macluumaadka kale ee la helay ayaa si deg dega markaasi uga falcelinayay dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana mar kale ay u muuqataa hadda inay sii xoogeysanayaan dhacdooyinka ciidan iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo ay soo tarayaan duulimaadyadii ugu dambeeyey ee xubno saraakiil Israel iyo Mareykanka ka socota la sheegay inay ku tageen magaalooyinka ku yaala deegaanada Somaliland sida Berbera iyo Hargeysa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay markaasi ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey. Macluumaadka kale ee la helay ayaa sidoo kale diiradda saaraya soo afjarista dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan waaweyn oo ay Somaliland hadda u arkayso inay yihiin kiis culus oo weyn, sidoo kalena u baahan in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midka ciidan ee dowladda Soomaaliya ay waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, baqdin badanna ku abuurtay ee Somaliland. Si looga hortago arrintaasi ayaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay hadda u qaadayaan soo afjaristii ugu dambeysay dhacdooyinkaasi taagan, xogahana lala xiriirinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo qorshahan deg dega ah markaasi oo ku saabsan yahay. Sidoo kale xogaha uu helay Rays TV ayaa muujinaya in ay Somaliland markani qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee lagu dhawaaqo qaadisteeda ama tallaabooyinkaasi loo qaado. Tan iyo dhowaanahana waxaa xoogeysanayay tallaabadaasi, iyada oo Somaliland mar kale ay ku dhawaaqayso dhankeedu qorsheyntii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee hadda socda iyo macluumaadka la xiriira soo afjarista tallaabooyinkeeda gaarka ah. Iyada oo la og yahay haddana inay socdaan dhaqdhaqaaqyadani, waxaa sii xoogeysanayay tallaabadan iyo kuwo kale, waxaana Somaliland markeedu ay ku dhawaaqaysaa go-aankii ugu weynaa oo saameyn xoogan ku yeelan doona, taasi oo lala xiriirinayo in ay markaasi xoogeysteen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan. Haddana dowladda Mareykanka ayaa wada tallaabooyin la sheegay in ay liddi ku noqon doonaan dowladda Soomaaliya, tallaabadaasi oo ah in ay la wareegayaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee Imaaraadka uu sii baneynayay maalmihii ugu dambeeyey, taageero buuxana markan ay u muujinayaan ama ay siinayaan dhanka iyo Somaliland, iyaga oo la wareegaya goobahaasi, fariisimo waaweynna ka dhiganaya. Walow diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo ciidankoodaba qaarkood lagu arkay goobo ka mid ah Somaliland, haddana waxaa aada u xoogeysanayay wararka la xiriira in Mareykanku uu qaaday tallaabadan iyo qorshahan muddooyinkii ugu dambeeyena uu ku howlanaa weliba qaadisteeda. Xogaha la helayna ay intaasi kusii darayeen inay Somaliland damacsanayd dhowaanahanba in qorshahaasi oo si hoose u socday ugu dambeyn ay bannaan cad la yimaadaan ama ay muujiyaan in arrinkaasi uu wax badani ka jiro, taasina ay keenayso in sare loosii qaado qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Macluumaadkiini ugu dambeeyey aynu helnayna waxa ay diiradda saarayeen in ay dhaqdhaqaaqyadaasi sii siyaadayeen, iyada oo la ogyahay inay tallaabooyinkan ciidan ay qaaday Somaliland iyo dhinacyada kale ee ku howlan arrimahaasi ay markaasi tallaabadaasi usii kordhiyeen soo afjarista dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan deegaanadaasi qaarkood, iyada oo fariin culus uu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxa ay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu inay markani qaadayaan mid ka mid a tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa oo ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka ciidan ee ku socda hadda Somaliland, walow aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ugu dambeyn doonto arrinkan ama ku dambeyn doonto arrinkan hadda socda. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkan oo ka dhigan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, Somalilandna xoogga ay saarayso soo afjarista.
Diiraddan iyo xasaradihii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay tani sii abuureysaa xaalado kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa oo dhaqdhaqaaqyadeedu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaase tani ay qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ku dhawaaqista go-aanka kama dambaysta ah ee Somaliland, tallaabooyinka waaweyn ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey la xiriiray, iyo in ay markaasi sare u kaceen qorshihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday, iyada oo la rumaysan yahay in ay tallaabadan ahayd mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama dhacdooyinkii ugu xoogganaa ee ku dhaqaaqisteeda ay aada markaasi ay uga howlanaayeen. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helay ayaa muujinaya in Mareykanka la safashadiisa Somaliland markani ay ka dhigan tahay mid uu diiradda ku saarayo tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan. Haddana waxa ay sare usii qaadaysaa xasarada jirta iyo buuqa siyaasadeed ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay sare usii kacday arrimahaasi oo aad ay usii xoogeysteen, marka laga tago inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo aada u xooganaa, dhaqdhaqaaqyadaasina gaarsiiyey heerka ugu sarreeya, iyada oo saldhigyadii Mareykanka uu la wareegay Imaaraadku horey u joogeen hadda lasoo warinaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Dhinaca kale, haddii aynu ka imaano wararka la xiriira waqooyiga, waxaa sidoo kale koonfurta Soomaaliya laga soo warinayaa tallaabooyin ciidan oo xoogan, kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku dhawaaqay go-aano aada u culus oo ciidan iyo muddo bil ah oo loo qabtay ciidamada xooggu inay tallaabooyin waaweyn ay ku qaadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi uu ka bixiyey amaro culus oo ku socda ciidanka xoogga dalka si loo soo afjaro argagixisada Al-Shabaab. Dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kulan kula qaatay xarunta ciidanka xoogga dalka ama xarunta taliska saraakiisha kala duwan ee ciidamada, taliya qeybyada iyo sidoo kale taliyayaasha guutooyinka ciidan, waxa uu dhammaantood faray in muddo bil ah gudaheed argagixisada Al-Shabaab looga saaro magaalooyinkii waaweynaa ay dib ugu soo laabteen. Waxaana ciidanka loo diyaariyey in si deg deg ay u qaadaan tallaabooyin ciidan ka hor inta aan la gaadhin bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Muddo bil ah ayuu u qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka in lagu soo afjaro argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, isaga oo ciidamada faray in aysan sugin inta lagu soo weerarayo saldhigyada iyo sidoo kale fariisimaha ay leeyihiin, balse marka hore ay qaadaan weeraro iyo duulaan ka dhana argagixisada Al-Shabaab, dibna ay ugu laabtaan magaalooyinkii waaweynaa ee istiraatiijiga ahaa. Generaalka ayaa isku maray dhowr deegaan oo ciidamadu ay ku sugan yihiin, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu amar ciidan ka bixiyey magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ciidamada xoogga dalka dhaqdhaqaaqya ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana Cali Guduud amarka uu ka bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku socdaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka, iyada oo la faray inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo si looga saaro magaalooyinka iyo sidoo kale degmooyinka waaweyn ee kooxda qaarkood gacantooda weli ku jira, kuwana ay isaga baxeen oo maleeshiyaad fara ku tirisa ay ku hareen. Magaalooyinka qaarkood ee Jenaraal Odowaa uu carabaabay waxaa ka mid ah Maxaas, Moqokori iyo meelo kale oo Hirshabeelle ka tirsan, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helaya muujinayay in argagixisadu ay isaga baxeen aynu ku sugan yihiin keliya maleeshiyaad aan dhammayn tobaneeyo xubnaha ka tirsan kooxdaasi. Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu hadda ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka, isaga oo wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan, waxaana uu ku dhawaaqay go-aan aada u culus oo taliska ciidanka xoogga dalka ka soo baxay, kaa oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawislada deegaankaba saameeyey, sidoo kalena ay ku bilaabayaan howlgallo culus oo argagixisada ka dhana loogana sifeynayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku yaala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.